Jawaanibta ay tahay, Mubaariga, qofku inuu iska dhiso ama dhinacyada ay tahay, kolley qolyahan mararka qaar sideed bay ku sheegaan, sideed jaanib oo nolosha qaybaheeda la iska dhisayaa. Qaar toddobay ka dhigaan. Isku soo celceliya, waa shan qaybood wey ama shan dhinac. Shan dhinac ama shan jaanib bay tahay inuu marka soo ururino. Shantaasay soo gudagelayaan. Shantabana waxaynu doonaya inuu eber ka bilowno, eber, si uu qofku balo dhiso insha Allahu tacaala. Jaanibka koobaad ee ay tahay qofku inuu iska dhiso, ihtimaamka siiyo, waqtiga geliyo, waa aljaanib addiini. Waa inuu xagga diiniga ah, xiriirka isagii rabbigiisa u dhexeeya, waa inuu xaggaa xoog weyn geliyaa, oo ay ugu yar tahay bal inuu salaadihii shanta ahaa ilaaliyo, jamac ku ilaaliyo, masaajidada ku ilaaliyo, muslimiinta la tukado. Shantaas salaadood uu waqti weyn iyo hami weyn iska saaro. Waan ognahay mushatitaadka maanta badan, waxyaabaha qofka mashquulinaya badan, laakiin qofku inuu isdhiibo iyo waxaa kala labaa inuu hami la soo taagay uu leeyahay way iga kala dhacaysaa maruun baan, hadduu sidaa is leeyahay wuu la helayaa aakhirka.
Aad iyo aad.
Waxaanan kuu sheegayaa xaqiiqatan, Mubaarigow, qofka shanta salaadood ka adkaada ee masaajidka ka adkaada, gebiga noloshiisaba transformation baa ku dhacay, isbedel weyn baa ku dhacay qofkaas.
Taasaaba discipline de.
Waa discipline.
Inaad shanta salaadoo masaajidka ku tukataa.
Waa discipline xoog.
Disciplineka aad kaga adkaatay baad noloshaada kalena ku hagaajin kartaa.
Waxaa shaki male, waxyaaba aanan sharixi karin oo ciidda ka badan ayaa ku hoos jira. Hadday tahay taa aad tilmaantay oo disciplinkii iyo indibaadkii, qof shantii salaadood ilaaliyey wax kastoo kalena uu ilaalinaya.
Aad iyo aad.
Ma hawl yaraa.
Salaad subax qabowgaa ninka masaajidka tegaya.
Ilaalinaya, casarkii uu kacaya, ee soo tukanaya jamaca, hawshiis ma sahlana. Hada raqam waaxid. Qodobka labaad, waqtigiisaa nidaamsamaya, oo waxaad ku qasbanaanaysaa si aad salaada subax u kacato inaad habeenkii hore u seexato. Waxaad ku qasbanaanaysaa si aad casarka u kacdo inaad duhurkii hore u jiifsato, inaad waxaaga dhag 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 ka siiso, inaad waxyaabaha ku mashquulinayo o dhan iska ilaaliso ayaad ku qasbanaanaysaa. Waqtigaagii baa dabadeeta si adiguba aanad dareensanayn oo laa shucuuriya ayuu waqtigaagii wadada u qabsanaya. Marka shantaas salaadood qofku ilaaliyo, cibaadooyinkiisa ilaaliyo, dikriga iyo xuska Ilaahay subxaana wa tacaala uu ilaaliyo, wardi joogtaa yeesho, kaarti sabaax iyo masaa wuxuu ilaalin karayaba ilaaliyo. Qofku inuu cibaadooyin dhaba yeesho, qofku inuu yeesho cibaadaad khafiya waxa la yidhaahdo, oo maxaa la yidhahdaa, cibaado aanay kula ogeyn Ilaahay ku abuurtay mooye axad kale bani aadami oonad u sheegin, laa si toosa walaa si dadban, mubaashir iyo kheyr mubaashir. Yani
Khafi waa inuu cibaadada khafiya leedahay.
Cibaado khafiya. Culimadu waxay dhahaan munaafiqnimaday dawo ka tahay. Salaad tusaalehaan salaatuleyl iska soo kacdo, sidii culimadii hore samayn jireen. Islaantiisii baa ku qabatay baa la yidhi isagoo tukanayo, markaasuu intuu istuuray uu qufac iska keenkeenay, suu yidhi waan xanuunsanayaa. Inuu cibaadaad khafiya, sida mathalan macaasi khafiya uga dhacayaan qofkii, sida inuu cibaadaad khafiya yeesho oonu si toosa iyo si dadban toona uga sheegin, oo kalsooni weyna keena Ilaahay hortii inuu taa la soo bixi doono maalinta qiyaamadiisa. Markaa focuska weyn wuxuu saarayaa bal cibaadaadkiisa iyo calaaqada isagii rabbigii u dhaxaysa inuu kobciyo. Halkaa uu iska dhisayaa. Waa dhismaha kale in ka sheekeyn oo dhan macno male haddaanu qofku xadhigga Ilaahay haysanin. Dhinaca labaad ee uu iska dhisayaa waa xagga cilmiga. Aqoontiisa sanad walba waxbuu ku darayaa, sanad walba. 2026 ka aynu gallay. Marar badan waa aniga idhaahdo war nolosha qorsheeyo, qorshayaal sameeyo, oo qaar baa haysta iska kaftan tahay oo, laakiin maaha laba shay oo keliya haddaad sanadkaa xariiqato, tiraa laba shay un balanbarto, dee waa wax weyn.
Waa wax weyn.
Injaaz weeyaan. Marka aqoontana inuu qofku kor isu qaado, haddaanu heer jaamacadeed gaadhin uu ku qasban yahay jaamacad inuu galo. Hadduu dadkaas ka ganacsatee suuqyada ku jira yahay, inuu luuqadaha barto. Qoraalka iyo akhriska haddaanu qofku garanayn inuu barto. Hadduu wax akhrin karayo inuu luuqadaha barto, Ingiliishka iyo Carabiga iyo luuqadahan waaweyn ee caalamiga. 6 bilood, sanad hadduu qofku ku mashquulsanaado, waxay u furaysaa aafaaq adduunya o dhan bay u furaysaa. Qofku wuu indhalaayay intaanu luuqadana garanayn, adduunyada siduu ula xidhiidhana aanu warkahayn. Qiyaas karasaan waarigow. Haddii uu heer jaamacadeed aanu gaadhinna, inuu heer jaamacadeed galo oo jaamacadu galo. Jaamacadda hadduu digriigii koobaad dhameeyeyna, inuu master galo. Anigu qofkaan arkaba waan ku dhiirigeliyaa, waxaan idhahdaa war waqtigu iska socdaa, iska dhammaystiro, khayr bay noqonaa, iska dhammaystiro. Maxaa lagu cunayaa? War waa iska ima wax lagu cunayaa, horta diyaar ahoodu.
Horta sii diyaar garow.
Fursadda waa loo diyaar garoobaa. Waxaa hadhow ku soo mari doonta ood arki doontaa taasoo fursadood oo mee kuu imanaya adoon diyaarsanayn.
Maalin wax ku
Markaasaad farta dhexda ka qarinaysa, haddaan berigiidaas haynaysa. Marka inaad iska diyaarsanaataa way ka fiican tahay inaanad diyaarsanayn. Marka jaanibka cilmigaana xooga in la saaro, qofku uu iska dhiso, qof waliba uu u baahan yahay. Kii wax garanayaana in wax akhriska ku dhex jiro, buugta akhriyo, qoraalka Aqoontii siduu u kobcin lahaa, courseska siduu u qaadan lahaa, sanadkiiba ugu yaraan laba saddex course uu u biirsan lahaa, takhasusaadka u biirsan lahaa. Hamiyarida dhacday bay kamid tahay qofku hadduu shay iyo laba yaqaano in markiiba isdhiibo mubaariga uu yidhaahdo khalaas.
Intaas igaga filan.
Intaas maalin dhaweyd oon akhrinayey Ibnu Sina, sheikh rais, waxaan ka tiriyey malaha toddoba cilmi. Toddoba cilmi baa la yidhi mid kasta wuxuu ku ahaa bad, weli u yaqaanay maaha. Buugaag buu ka qorayey, hadday tahay aqoonta shareecada iyo diinta, hadday tahay filosofiga, hadday tahay xisaabaha, hadday tahay juqraafiga laftiisa, hadday tahay caafimaadka, oo kitaab dhan ka qoray oo Alqaanuun uu bixiyey, oo 700 oo sannadood kadib dhimashadiisii laga faa'iidaysanayo manaahijta reer galbeedka iyo Yurubta ku jiray Ay qaadanayeen.
ay qaadanayeen.
Fannigaad aragtaba waa bad. Fiisiyaga hadday tahay oo wax ka qoray fiisigiska. Marka aqoontii dee noocyadeedii kala duwanaana waana cuqdad weyn oo lagu dhex baahiyey Islaamka, goor laga saari doono mooyaane, cilmiga in la idhahdo maadi iyo diini, kadibna diinigana dee diiniguuba ammaanan yahay, maadigana la caayo.
Qofka amba diini ha barta ama maada ha bartay kuleeyin.
Haa, waxaas meel ay yeelaan ma jirto. Cilmigoo dhani, cilmiga kiisa naafica ee wax taraa, ka daarkaa ka sheekayn mayna sixirka iyo balaayada, laakiin cilmiga kiisa naafica ahi waa qowlullah iyo ficlullah bas, ama waa hadal Ilaahay yidhi oo waa xadiiskii Qur-aanka, ama waa ficlullahi oo waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala sameeyey. Dee kaa'inaadka iyo dhirta iyo xayawaanka iyo iftiinka iyo biyaha iyo hawada, waana waxay ka sheekeeyaan culumta maadiga ahi sooma.
Aad iyo aad, aad.
Marka wixii uu qofku baran karayaba inuu barto, dhan walba u rido, waan ku adkeyn lahaa, oo culumta isma dishay, beedna ma tiide, waktigaagay ku xidhanta.
Aad iyo aad.
Inta TikTokta iyo maalayacniga ku wareegaysa iyo meelahan miidyahaan khayrka lahayn, haddaad maalinba wax iska barato, doorba wax iska diraasayso, waxaad noqonaysaa muddo yar gudaheed qof aqoon badan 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 kulmiyey. Dadkuna hadhow toole way dee kugu dawaqi doonaan, ninkani horta fara badana, kana muu ka hadlaa, kana muu ka hadlaa, dheesh waxba u bartee muga hadli waaye walahu dalik dee. Marka qodobka labaad ee qofku uu iska dhisayaa walaal waa aqoonta. Qodobka saddexaad waa dhinaca maaliga iyo dhaqaalaha. Maaliga uu iska dhisayaa.
Jeebkiisa inuu Buuraysiyo adkeysiiyo.
Haa, waxoogaa qofku afar shan tallaabun bay martaa dhismaha dhaqaalaha uu qofku iska dhisayaa. Kow, income buu samaynaya. Haddaanu income samaynayn, waxbaba soo gelinba, oonu shaqaysanin, duu shaqo tegaya, shaqo tago, halkuu xooggiisa dhigi lahaa ha raadiyo. Shaqa dhulka ma jirto, way jirtaa, waad raadinaysaa, tacab baad u gelaysaa. Xafiisyada qabyaalad baa la isku hormariyaa iyo kan iyo kana la sameeya, waxaas oo excuses. Yacni waan ogahay culays badan inay dhalinyarada haystaan, aad baan ogay, marar badan oo kalena waan ku celceliyey, laakiin excusesku yay keenin inayna caajisiyaan oo ayna fadhiisiyaan ee halkan isku day oo halkan isku day oo halkan isku day oo wuxuu raadi, insha Allah waad heli doontaa aakhirka. Income qofku markuu sameeyo, incomekiisa inuu manage gareeyo, maamulo, dabadeed uu saving waxoogaa yaroo mustaqbalkiisa iyo noloshiisa ku horumariya kala hadho waxay noloshu milayso. Waa igu adag tahay sheekha oo kala ma hari karo. $100 baad ku shaqaysaa, 100-ka doolar horta haddaanad haysan maad noolaateen marka koowaade. Noolaan lahayd soo ma? Okay, 100 baaba ku soo galaye, 90 iskaga noolo wo, 10-ka doolarka meel dhigo, aduu ku anfacaya, ayuu naftaadii noqonaya iyo mustaqbalkaaga dambe. Savingka iyo waxaa markaad isku geyso, waxa yaraad save garaysa lama daawado ama haddana isticmaal kale dib looma geliyo oo kaba iyo daah lama siistee sida Soomaalidu yihiin. Waxaa la geliyaa investment, ka shaqaysii. 200, $500 baad isku geysay, isku day inaad geliso wax kusoo gelinaya. Investmentigu xad male baa la yidhaha, lacag badan wax lama invest gareeye. Waxa laga yaabaa $100 qofku inuu ku sameeyo ama $200 wax yaroo wax soo geliya. De meesheedii iyo waqtigeedii ma joogno, waa iska tusaale un. Investmentiga yar markuu sameeyo kadibna wuxuu dhisayaa binaa, inuu wixii kobciyo, yar weyneeyo, maalin ban yar ku daro, maalin ban yar ku daro, hoosta ka bilaabo ilaa wax weyn uu sameynayo. Tallaabada ugu dambeysana inuu adkeeyo wixii oo uu ilaaliyo oo dhowro oo wixiisa ilaashado. Dhaqaale ahaana waa inuu saa u dhismaa. 5-ta sane soo socoto waa inaanu qofku ku talagelin inuu dadku ku tiirsanaado, inay cidi biilkiisa bixiso, waa inaanu ku tiirsanaanin. Waa musiibo weyn runtii. Ninbaa maalin dhexdaas hadal cajiiba igu yidhiyo, wuxuu yidhi: "Niyo, waxaa mushkilada adigoo caruurtaadii buu markay kugu yar waaweynaadaan u raadinaya hablahaagii wax jaamacad kaaga bixiyey, ubadkaagii, waa masaa'ib."
Waa masiibo weyn weeye.
Caafimaadkaaga yaraadoo lagu dawarayo oo la leeyahay ninkii hebel ahaa dhakhtar buu yaalaayay, intan iyo intan isugu keena. Ilaahay nama bada dhammaanteen.
Ilaahay nama bado.
Oo masaa'ibka adduunyadu way badan yihiin.